Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahadtiin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad cusub tahay oo markaa kugu horeysa ay tahay aadna soo booqato, subscribe na saar si aad noola socotana, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshayna, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclahay. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeennii maalinlaha ay tahan maalin walba halkaan kusoo baahini jirnay.
KK 24/7 online service.
Waa adeeg kuu fududeynaya si dhaqsi ah inaad ku hesho xirmada sarifka 1xBet. Waa qiimo jaban oo macquul ah oo ku helaysid sarifka inta aad doonto. Haddii aad ku guulaysato kabixista lacagtaada aad ku guulaysatay, si dhaqsi ayaa lagugu soo dirayaa adeeg hufan oo ku raaligeliya. Waana heegan 24 saac xilli walba aad u baahato sarifka xirmada 1xBet. Waxaana kuula diyaara shirkada sarifka KK 24/7 online service.
$1.10, $1 1xBet ayaa lagugu sarifi doonaa. $2.20, $2 ayaa lagugu sarifi doonaa. $3.30 oo EVC ah, $3 oo 1xBet ayaa lagugu sarifi doonaa. $4.40 waxaa lagugu sarifi doonaa $4 oo 1xBet, iyo intaasi in ka badan ayaa lagugu sarifi doonaa. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir
shirkada sarifka KK 24/7 online service, 0615705306.
Haddaba balanteenu waa shirkadda sarifka KK 24/7 online service.
Maalmahan waan ka yar mashquulnay, cudurdaaraan ka dhiibanayna taas. Mashquulkan wax kale ma keenayo. Asxaabta ku jirto horta groupka Telegramka, haddii halkaan nagala socotidna waan kaaga mahad celinaynaa. Marka wixii aan groupka Telegram ku jirin, waxaan idiin soo saari doonaa linkiga Telegramka, descriptionka idiin soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka halkaas join ka dhaha dhammaantiina si aad noola socotaan mar walba oo aad inoo fiirsataan. Micnaha waxyaabaha aan lala soo gaari karin YouTube-ka ayaan halkaas soo dhignaa. Marka asxaabteyda, halkaas aad iskala socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan idin wadaa lix kooxood iyo 10 odds oo macquul ah, 99% as dhigi karo won ayay noqon kartaa. Spartak Moscow oo iyo Suji over 1.5, laba gool iyo ka badan iska dhalinayaan. Akhmat iyo Arsenal Tula, Akhmat inay badiso mise bareej ay gasho oo ciyaartana laba gool iyo ka badan ay ku dhamaato. 1-1 haddii ay ku dhamaato waa kasoo baxsanaa, 2-2 haddii ay ku dhamaato waa kasoo baxsanaa, 1-0 unbaa noo daran bisana, 1-0 iyo 0-0 unbaa noo daran. Inta kaleeto waa kusoo baxsanaa. Arsenal Tula mise Arsenal Tula inay badiso oo 2-0 camal ay ku badiso waa ku harna. Marka Sturm Graz oo ayadana badisa, Sturm Graz oo ayadana badisa, Royal Antwerp iyo Omonia oo ayadana iska dhalisa, Royal Antwerp iyo Omonia oo iska dhalisa, Olympiacos iyo Slovan oo ayadana double chance inay kala badiyaan ciyaartana ay laba gool iyo ka badan ay kala dhalato. CFR Cluj iyo Red Star Belgrade oo ayagana over 1.5, laba gool iyo ka badan ah. Marka 10 odds oo macquul ah oo nadiif ah waaye, aan isdhihi karo caawa dambe way guuleysanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabteyda, haddii aad marka hore aad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa ay tahay soo booqato, fadlan subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclahay. Midda kaleeto idiin sheegaya waxay tahay Telegramka haddii aad nala soconin oo aad halkan ku jirto, linkiga Telegramkeyga channelkan ku leeyahay halkaan idiin soo dhigi doonaa. Marka ka faa'iideysta insha Allah, join hala dhaho halkaas. Haddii aad ku jirtiin waa ku jirti soo maha. 10-kan odds cid alla ciddii lacag fiican saaran karto, $10, $20, $30, ciddii saaran karto ha saarato, ciddii awoodo waa. Marka 10 odds oo nadiif ah waaye maanta isdhihi karo 99% wonay noqon kartaa, laakiinse xag Alle ku qoran, nasiibkii calafkana kama marna. Spartak Moscow iyo Sujo oo laba gool iyo wax ka badan ah, Akhmat iyo Arsenal Tula, Akhmat inay badiso mise bareej ay gasho, ciyaartana laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Sturm Graz oo badis ah, Sturm Graz oo badis ah, Royal Antwerp iyo Omonia oo iska dhalisa, Royal Antwerp iyo Omonia oo iska dhalisa, Olympiacos iyo Slovan oo ayagana ciyaarta in la kala badiyo, laba gool iyo wix ka badan ay ka baxdo. CFR Cluj oo ayagana sidoo kaleeto over 1.5, laba gool iyo wax ka badan inay iska dhaliyaan laga rabo. Marka shaxda waa taas asxaabteydan jeclahay, ka faa'iideysta. Marka adinka waaye, koodhkeedana waa kana shaxda.
Waxaa waaye VU2SQ, VU2SQ waaye shaxda koodhkeeda waa, asxaabteyda. Fadlan haddaad markaaga kuu horeysay ay tahay aadna soo booqato, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aad noola socotona, gambaleelka aad u furato. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saarto si asxaab badan u gaaran, share aad hadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ha laga faa'iideysto shaxdan. Waxaa waaye lix kooxood ilaa iyo 10 odds oo macquul ah. Marka insha Allah adinkana guuli gobonimo idin rajeynaya. Analyse-na la sameeyo, micnaha aniga keliya liigu daynin, anigu waa qaldami karaa, ma qaldami waa Alle. Wixii qaldan aad aragtaan waa iska bixin kartaa, asxaabteyda, oo micnaha aad ka shakisaan. Analyse kaleeto oo adi falanqeyn kaleeto ku sameeya. Ani intaan ama caawa soo falanqeeyay, adinkana falanqeeya insha Allah. Guuli gobonimo idin rajeynaya, asxaabteyda aan jeclahay. Aan ka wada faa'iideysano shaxdan. Caawa dambe anagoo faraxsanay inoo balan hadduu Ilaahay insha Allah. Guuli gobonimo, asxaabteyda.